Maadaama faa'iidooyinkiisii aynu sheegnay iyo qofku wuxuu ka faa'iidayo, ma leeyahay sidoo kale dhibaato ama halis ku jirta forex?
Adig iyo suuqa isku xidho waad faa'iido ka dhex samaysa isaga. Marka number one, qofku waa inuu noqdaa qof aqoontii suuqa barta oo yacni ka dhisan xirfadan barashadeeda. Waa talabaada kale, qofku waa inuu noqdaa inuu account ku yeeshaa brokerska kugu xidhaayo suuqa, waa inaad account ku furataa. Dan marka waxaad noqonaysaa qof adig isagiyo suuqii ay isu madax bannaan yihiin, si toosana suuqa lacag u sameeyo Ka shaqaysan kara.
oo dee ka shaqaysanaya.
Adigoo mawaariga oo sarifla haysta intaan ku yimaado, aan lacag kuu keeno caddaana ama shilin ama dollar, aan ku dhahdo ii bedel.
Maxay yihiin faa'iidooyinka ugu waaweyn ee la taaban karo uu forex leeyahay ama in laga ganacsado sarifka lacagaha qalaad?
Yacnihii qofku isagaan meel u shaqo tegahayn oo aan cid u shaqo tegahayn oo aan goob u shaqo tegahayn inuu noqon karo qof samaynaya lacago income samaynaya.
Okay, macnaha dhaqaale ahaan buu xor yahay.
Dhaqaale ahaan buu xor yahay.
Maadaama faa'iidooyinka imka aad sheegtay oo ay ugu weyn tahay qofku in dhaqaale ahaan uu xor yahay, uu forexna uu doonayo inuu barto, sidee buu ku bilaabi karaa? Yani forex yani inuu dhex galo, sidee buu ku bilaabi karaa? Xaggee buu ka geli karaa?
Ama barashada forex waan soo wada qaadnay.
Okay, waayihiisuu daa lahaa soo
Waayihiisu lahaa. Forex khasaaro iyo faa'iidaba waa leedahay.
Waan gartay.
Sida in loo faa'iidayo ay uga jirto ayaa in lagu khasaarana ay ku jirta.
Okay, waana la faa'iido waana la khasaaray.
Waana la khasaaray.
Waan gartay.
Halista ugu weyn ee ku xeeran waxa weeye qofku inuu si degdeg ah lacag ku waayo.
Okay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kuna soo dhowaada kanaalkana Waarag Carab. Waa maalin cusub iyo sidoo kale muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay waa waraysi aanu ku eegi doono lacag ka samaynta barta internetka, gaar ahaan in lacag laga sameeyo sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Sidaas awgeed ayaan waraysigaas waxaan la yeelan doonaa Axmed Xasan Cumar oo in badan ku guda jiray ama ku shaqaynayay lacag ka samaynta sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Ustaadka ayaynu arrimahaas la eegi doonaa, sidoo kalena su-aal ku weydiin doonaa oo ku saabsan lacag ka samaynta sarifka lacagaha qalaad. Balse intaynaan wareysigaas u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like saarto si meel fog u gaadho, dad badan ay u daawadaan. Iminkana wareysigeenna ayaynu toos u gudageli doonaa. Ustaad, soo dhowow.
Baarig iyo Carab Media waa ku dhowahay, adiga iyo kanaalkaaga Carab Media, waana mahadsan tahay.
Ustaad, bal intaynaan u gudagelin, bal in su-aal aan kaa weydiiyo sarifka lacagaha qalaad, bal warbixin kooban adee kugu saabsan bal ka horeysi.
Baarigo walaalo, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa kusoo dhaweynaya adiga iyo kanaalkaaga Carab Media. Anigu waxaan ahay Axmed Xasan Cumar. Kolley muddo waxaan ka mid ahaa bahda fiilka caafimaadka ee gobolka Togdheer. Intayda badanna waxaan ku qaatay noloshayda gobolka Togdheer. Noloshayda intii qaangaarka ahayd ama intii gaashaanqaadkayga ahaa waxaan ahaa reer Burco. Hadda ka hor, muddo laga joogay ilaa 4 3 sano ka hor, waxaan ahaa haweynta caafimaadka gobolka Togdheer ee ka tirsanaa. Wixii intaa ka dambeeyey 2022 waxaan ahaa qof forex trader ah oo si khaasa full time forex trader.
Okay, oo dee forexka ku shaqeeya.
Absolutely.
Okay. Haddaba si toosa baynu, ustaad, u gudageli doonaa su-aalaheena ku saabsan forex. Haddii da warbixin guudda adigu aad iska samaysay, su-aasha ugu horeysa, maadaama waxaynu forex aynu iska weydiinayno ama sarifka lacagaha qalaad, bal si dadku ay u fahmaan oo wareysigana ay ula jaan qaadaan, bal waa maxay forex? Ama marka la leeyahay sarifka lacagaha qalaad, muxuu noqonayaa, muxuu yahay?
Maarigo, waa su-aal wanaagsan. Walaal, forex, ereygan horta forex marka hore waa laba erey oo laysu keenay.
Waan garta.
Waa foreign exchange oo laba mid walba xarafka bilowgaa laga soo qaatay.
Waan garta.
Foreign exchanges ayaa loo soo qaatay, forex loo soo gaabiyey. Marka luqadda afka Soomaaliga ku eegaynana waa waxa loo yaqaano isku bedelka lacagaha qalaad. Marka ereygii foreign exchange baa lasoo gaabiyey. Forexna si guud waa lacag laysku bedelayo oo sarif ah oo si online oo digital ah aad isugu bedelayso adigoo adeegsanaya aaladda internet.
Okay, oo dee dadku way garanayaan dee in lacag la sarrifayo.
Dadkeenu inta badan waxay yaqaanaan lacag money waala qofku inaan adigoo mawaariga oo sarif la haysta intaan ku yimaado aan lacag kuu keeno caddaana ama shilin ama dollar aan ku dhahdo ii bedel. Marka tanna waa tiyo digital ah. Tusaale ahaan oo kale, adoo sita lacagta yurada ayaad u baahanaysaa dollar. Maanta haddii aan suuqeena wareego ama magaalooyinkeena aan wareego, ka heli maayo lacag euro ah oo sarif lagu taala. Inaan helo oo si fudud u helaa ii suura geli mayso.
Oo dee deg dega.
Oo degdeg ah. Laakiin se habkan loo yaqaano forex waa hab digital ah oo internet, adigoo adeegsanaya mobilkaaga iyo internetkaaga ayaad sarif samaynaysaa adigoo meel walba jooga, yacni aan xadid lahayn, goob gaara lahayn oo sarif la gaaro meel kugu tilmaaman aan lahayn, adigoo adeegsanaya aaladda internet.
Okay, platformkaasun baad isticmaalaysaa ayaad
Platform baad isticmaalaysaa oo kale waxaa jira waxyaabo fara badan, akoono fara badan oo kuu fududaynaya ama dulaalo fara badan oo kuu fududaynaya. Markaa si guud waa lacag digital ah oo si online aad uga ganacsanaysa adigoo ka samaynaya faa'iido laba lacagood, midna qiimaheedu dhacay, midna qiimaheedu hooseeyo.
Intaasna waynu horun baynu ugu sii gudageli doonaa hadduu Rabbi idmo. Bal si dadku ay u dareemaan muhiimadda ay leedahay in sarifka lacagaha qalaad ay ka faa'iidaan, horta maxay yihiin faa'iidooyinka ugu waaweyn ee la taaban karo uu forex leeyahay ama in laga ganacsado sarifka lacagaha qalaad?
Maarigow, faa'iidada ugu weyni, horta faa'iidooyin fara badan bay leedahay.
Waan garta.
Haddaynu faa'iidadeeda ka hadlayno, yacnihii inta ugu weyn ama lambarka ugu weyn aysan ka hadlay faa'iidaha ee forex ay leedahay. Forex waxa weeye horta waa financial freedom. Yacnihii qofku isagaan meel u shaqo tegahayn oo aan cid u shaqo tegahayn oo aan goob u shaqo tegahayn inuu noqon karo qof samaynaya lacag oo income samaynaya.
Okay, macnaha dhaqaale ahaan buu xor yahay.
Dhaqaale ahaan buu xor yahay. Waa qof aan cid aanay ku xidhnayn incomekiisu.
Waan garta.
Yacni qof isagoo safar ku jira ayuu lacag samaynayaa, isagoo gurigiisa jooga ayuu lacag samaynayaa.
Waan garta.
Waana meel iyo madal cid walibana ay lacag ka samayn karayso.
Waan garta.
Forexta joogo faa'iidooyinkeeda, yacnihii waxaa jira qof dadku inay u fahmi karaan marka la leeyahay faa'iida forex laga samaynaya. Hadda wax degdeg oo si degdeg lacag ku siinaysa. Forex faa'iidooyinkeeda ama sida lacagta looga samayn karaa ay ku wanaagsan tahay waxa weeye qofku inuu cilmigeeda iyo aqoonteeda leeyahay, xirfadeeda aad barato, xirfadeeda markaad barato ayaad lacag samaysa.
Okay, macnaha dee si degdega lacag loogama adu waxaa ka horeysa un waa aragnimo dheeraada iyo in dee muddo aad ku yar jirto iyo barashadeeda.
Absolute.
Waan garta. Maadaama faa'iidooyinka imka aad sheegtay oo ay ugu weyn tahay qofku in dhaqaale ahaan uu xor yahay, uu forexna uu doonayo inuu barto, sidee buu ku bilaabi karaa? Yacni forex, yani inuu dhex galo, sidee buu ku bilaabi karaa? Xaggee buu ka geli karaa?
Horta qofka waxyaabo fara badan baa looga baahan yahay markuu doonayo inuu noqdo forex trader.
Waan garta.
Waata koowaad ee qofka horta marka hore cilmi ahaan iyo aqoon ahaan suuqan waa inuu dhisan yahay, oo suuqani waa xirfad. Marka qofki waa inuu xirfad ahaan dhisan yahay oo noqdo qof xirfadii ka dhisan suuqa. Intaa markuu samaysto, waxaa jira waxyaabo qofkan necessary u ah oo aanu ka maarmahayn oo forex trader inuu noqdo mar walba lafdhabar u ah oo aanu ka maarmahayn.
Waan garta.
Kow, qof waxaa weeye qofku markuu xirfadeeda barto oo uu qofku qof aqoon noqdo, suuqa foor noqdo, looga baahan yahay inuu akoon furto loo yaqaano broker oo adiga iyo isku kil xidhaya suuqa oo dulaal ah oo kuu samaynaya inuu adiga iyo suuqa isku kil xidho waad faa'iido ka dhex samaysa isaga. Marka number one, qofku waa inuu noqdaa qof aqoontii suuqa barta oo yacni ka dhisan xirfadan barashadeeda. Waa talabaada kale, qofku waa inuu noqdaa inuu account ku yeeshaa brokeriska kugu xidhaayo suuqa, waa inaad account ku furataa. Dan marka waxaad noqonaysaa qof adig isagiyo suuqii ay isu madax bannaan yihiin, si toosana suuqa lacag u sameeyo.
Oo dee ka shaqaysanaya.
Ka shaqaysan kara.
Waan garta. Horta waxaanu sheegnay faa'iidooyin uu bahalkani leeyahay. De wax kastaana kolley faa'iido iyo dhibna laba dhinac buu dee yeelanaya, ma ogti, ama dhibkii soo badnaado ama faa'iidadii soo badnaato. Maadaama faa'iidooyinkiisii aynu sheegnay iyo qofku wuxuu ka faa'iidayo, ma leeyahay sidoo kale Dhibaato ama halis ku jirta forex?
Maarigow, waa su-aal wanaagsan. Forex khasaaro iyo faa'iidaba waa leedahay.
Waan garta.
Sida in loo faa'iidayo ay uga jirto ayaa in lagu khasaarana ay ku jirta.
Okay, waana la faa'iida, waana la khasaaraya.
Waana la khasaaraya.
Waan garta.
Halista ugu weyn ee ku xeerani waxa weeye qofku inuu si degdeg ah lacag ku waayo. Ereygaa dad badan baa ka nixi doona, dhalinyaro badan oo daawan doonta waxa laga yaabaa inay ka nixi doontee. Laakiin waxaa jira wax la risk management. Qofku waa inuu khasaarihiisa, wuxuu khasaarayo yaqaanaa.
Uu da maareyn karaa.
Uu maareyn karayo. Oo yacnihii qofkaas reward ratio waxa la isticmaali karaa oo yacnihii wax khasaaro oo xadidan oo ugu talagalay uu sameeyaa.
Waan garta.
Tusaale ahaan oo kale, qofka akoonkiisa $100 ku jirto waa inuu percentage uu yaqaano khasaari karaya maalin.
Okay, oo dee isaguna og yahay, ugu talagalay, soo maha?
Isaguna ugu talagalay oo ogyahay. Marka risk management ayaa laga gudbi karaa. Halis weyn baa ku xeeran forex marka la joogo. Halista ugu waxa weeye inaad lacagtaadii aad haysataa akoonka capitalkaaga inaad hal mar waayi karayso. Sidoo kale waxa yani ay noqon kartaa inay hal mar ku laba jibaarmi karto. Saad faa'iido weyn uga samayn karayso ayaad lacag weyn ku waayi karaysa. Marka halisteeda iyo khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda waa laba is dhinac yaal, laakiin ay ku kala xidhan tahay qofka aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo siduu u maaraynayo riskigiisa.
Okay, siduu u maareyn unbay de ku xidhan tahay.
risk Managementgiisa.
Su-aasha kale aan ku xuseynaya, maxay yihiin waxyaabaha keenay, maadaama akaademiyad iminka aad leedahay akaademiyad baan ku dhawaaqay, sababaha keenay in akaademiyadda aasaasto oo ciddii doonaysa barashada forexna aad ugu naadiso, maxaa keenay?
Maarigow, waa su-aal wanaagsan walaal. Horta waxaynu joognaa, markaad eegto bulshadeena, intooda badan dhalinta haddaad hadda la sheekaysato ama aad la fadhiisato, intooda badani qof waliba oo dhallinyaraay wuxuu ka cabanayaa shaqa la'aan.
Okay, shaqo ma ayuu leeyahay?
Inuu leeyahay shaqo ma hayo. Magaalooyinkeenna ama gobolladeenna oo kale haddaad tagto, aad dhex marto, waxaad arkaysaa makhaayado dee camiran oo yacnihii dadkii dhallinyarada ahaa ee ama hal abuur keeni lahaa ama shaqo keeni lahaa ay yacnihii ay ku odhanayaan qof kasta markaad la sheekaysato, shaqa la'aan baana. Marka waxaa keentay baahi waxa iga muuqata, marka waxaa noo muuqatay inaanu akademiyadda Goodir FX aanu asaasno in dhallinyaradeenii haldoorka ahayd ama dhallinyaradii kacaanka ahayd ee the generationkaas 20-ka iyo 30-ka ay shaqalaan ka cabanayaan inaanu yacnihii fursadahan suuqa ka jira ama onlineka ka jira ama siiba forex inaanu iftiimino oo dadkan aanu la wadaagno.
Oo dee shaqa la'aantana ay uga baxaan.
Si ay shaqalaanta uga baxaan, uu qofku noqdo qof lacag samayn karaya oo income soo saarayo.
Waan garta. Sababtaasaad u aasaastay.
Sababtaasaa nagu kaliftay inaanu asaasno Goodir FX Academy.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama aad ku dhawaaqday akaademiyaddaas oo runtii aad doonaysaan dee ardayda inaad dee xirfadaas forex aad bartaan, ardayga nidaam caynkee ah baa la marinayaa oo akaademiyaddiina kusoo biira? Process noocee baa marinaysaa?
Ardayga markuu Goodir FX kusoo biiro, laba hab buu horta maraya.
Okay, laba process.
Laba process buu maraya.
Waan garta.
Ardayga inuu yahay, soo habka koowaad, ardayga waxa la weydiinaya inuu yahay qof marka hore forex wax concept ka haya, inuu yacnihii qofkaas forex wax ka yaqaano, wax ka og yahay.
Oo dee yacni hore u soo bartay, wax u yar iftiinsan yihiin inaanu weligiiba aragba.
Hore u soo bartay. Inaan weligiiba arag. Waxaa jirta dad, waxaa jira intay suuqan soo barteen ama ay casharo basic ah soo qaateen aan istiraatiijiyad u shaqaysa ama meel ay lacag kaga samayn karaan aan gaadhin.
Waan garta.
Iyo sidoo kale waxaa jira arday bilow ah oo doonaya hadda suuqa inay bilaabaan. Marka ardaygu markuu Goodir FX kusoo biiro, waxaa la weydiinaya inuu qofkani qof yahay inuu horey wax forex concept uga hayo. Haddii uu ka hayo, imtixaan baa laga qaadaya. Marka stageka uu qalmo iyo halka uu qalmo ayaa la fadhiisinaya oo casharada ku qaadanaya.
Oo dee level kuu qalmaa dee la marinaya.
Levelka uu qalmaa la geenaya.
Waan garta.
Waxaana wax ku baraa oo ardayga wax ku baranaya aaladda loo yaqaano Zoom oo si online.
Okay, Zoomtuu soo gelaya.
Zoomkii soo gelaya qof isagoo ama shaqadiisa ku jira ama hawlihiisa kale hawl maalmeedkaa kala wata ayaa waqti waqtigiisa ka mid ah ayuu soo gelayaa xiisadaha live-ka. Sidoo kale waxaa jira casharaan u diyaarinay oo u duuban oo ardayda aan ugu talagalnay oo iyaguna diyaarsan.
Oo loo dirayo.
Oo yacnihii group ku jira oo meel aan ugu samaynay oo u diyaarsan oo ardaygii markuu isdiiwaangeliyo oo lagu yani qolka casharada la geenaya, halkaasoo casharadii ku baranaya. Wixii su'aalaay uu fahmi waayaan si toosa noo soo weydiinaya. Sidoo kale live trade wax la dhahdo ayaanu la sameynaa oo si live in ardaydu lacag noola sameeyaan oo annaga live trade noola soo galaan.
Oo dee suuqiina ay arkaan dee siduu u socda waxaas.
Siduu soconayo. Oo yacni aasaa mentor ahaan anagu, maadaama mentorkiina ho macallimiintina, inaanu ardaygii iyo suuqii aanaan isku sii deynin, aanu la wadaagno yani tradada aan lacagta ku samaynin aanu qaadanayno.
Okay, qaabka dee ay tradeka u qaadanayaan.
Qaabka trade ku qaadanayno.
Oo absolutely. Ma u baahan yahay liisan ama ogolaansho markuu barto xirfadaas forex oo hadhow ay ugu sahlayso in uu si fudud uga ganacsan karo forex ama liisan iyo waxaas?
Maarigow, liisanku qofka markuu forex trader yahay habbaa looga baahan yahay. Waxa loo yaqaano KYC. KYC waxa weeye waa know your customer wax loo yaqaano. Oo yacni qofku inuu leeyahay documentation, passport ama nationality ID iyo warqadda loo yaqaano degenaanshiyaha. Marka qofkii saa horey usoo sheegnay, waxaa jirta qofkii wuxuu markuu qofku doonayo inuu forex bilaabo, wuxuu u baahanayaa wax isagii suuqa isku xidha. Marka account buu furanaya. Accountka uu furanaye brokerka isagii suuqa isku xidhaya wuxuu uga baahan yahay KYC. KYC gaas oo ah document inuu baasaboor iyo leeyahay warqadda degenaanshiyo oo caddaynaysa qofkan kasoo jeeda. Marka qofkii wax license oo ruqsada oo shakhsiyan looga baahan yahay ma jirto. Laakiinse KYC nidaam ah buu qofku maraa.
Ayuu marayaa, macnaha dee hadduu doono suuqa inuu galo, documentiskiisaasunbuu ku apply garaynaya.
Documentigaas ku apply garanaya oo account ka furanaya.
Okay, hadduu doono isagoo Soomaaliya joogaba.
Meel kastuu joogo.
Ustaad, maadaama muddo badan aad ku jirtay oo dee iminka experience badan aad u leedahay ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaada forex, bal waxaad dib inoogu celisaa goorma ayaad bilowday forexka laftigiisa?
Maarigow, horta waa marxalad taxanaa bay ahayd taasi. Waqtiyo kala duwan la suuqan ama barashada forex waan soo wada qaaday.
Okay, waayihiisuu dee lahaa soo
Waayihiisu ahaa. Waa marka koowaad ee horta si guud suuqan waxaan bilaabay sanadii 2019 bishii toddobaad.
Okay, 2019-kii.
2019.
Waan garta.
Waagaas qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee Soomaaliya joogaan inuu suuqan bartaay wax badan buu ka maraa. Ay ugu weyn tahay qofku inuu helo qof mentor ah ama meel lagaga hadlayo af Soomaali oo uu ku baran karaayo oo wixii ka baran karaayo. Sanadka 2019 waxaan iska diiwaangeliyay akaademiyad la odhan jiray IML oo laga leeyahay Maraykan.
Maraykan bay ku taal.
Maraykan ku taal. Oo macallimiin kala duwan oo ajaaniba oo iyagoo ku dhowda luqado kala duwan ku hadlaya ay soo galaan oo ay xiisada ka bixiyaan. Si gaara waxaan ugu xidhnaa islaan la odhan jiray oo Dr. Kat ayaa mentor noo ahayd waaga.
Okay, waa gabadha ajanibiyada weeyaan.
Ajaanibiyada Canadian.
Oo Kanadiyaana.
Canadian.
Okay, macnaha xilligaa may jirin cid Soomaali oo dadka baraysay forex.
Qof Soomaaliya oo luqadaada ku hadlaya oo aad fahmi karayso oo aad suuqa ka baranaysa waagaa ma jirin.
Waan gartay.
Waxyaabaha gabadhaas ay nagu dhiirigelin jirtay waxay odhan jirtay $40 to 4 million. Yani annagay dab naga dhex shidi jirtay inay yacnihii annagii shumac nagu shido oo aan noqono.
Waa xamaasadde waa.
Xamaasad geliso.
Oo 40-kii door bay leedahay 40, 4 milyan.
4 milyan baan bedel. Iyadoo weliba na tusaysaa account historygeeda, capitalka akoonka ugu jira, tradeaday qaadato, lacagaha ay la baxayso, yacni dee wax proofman ah oo caddaynaayo tusmay taabsiya iyadoo na tusayso.
Oo dee dhinac marka laga eegona dhiirigelinteedii
Dhinac marka laga eegana dhiirigelin oo ah. Si kale marka loo eegana dee xamaasadda iyadii iyo emotionkeygii dee uu dareenka la qaadanayo. Waagaas waxaan isku dayay inaan akoon furto, inaan broker furto akoon ah oo aan lacag ku furto.
Okay, waana markii ugu horreysay.
Waana markii ugu horreysay. Casharka koowaad baan qaatay, kii labaad baan qaatay, kii saddexaad markaan dhageystay ayaa waxaan go'aansaday inaan akoon furto. Akoontigii ayaan furtay, lacagtii baan ku shubtay. Suuqa keliya tiya waxaan aqaanaa u sell iyo buy, in lacag layska iibiyo, in lacag lasoo iibsado, ama lacag hoos u socoto hoos loo raaco, ama lacag kor socoto kor loo raaco. Adigu khasaaro fara badan kadib, burbur fara badan kadib, sanadkii 2021 ayaan waxaan koorso ka iibsaday ninka loo yaqaano Rajabat oo isaguna Canadian, Pakistani ah, se laakiin hadda Dubay ku degay, laakiin waagaa Canada joogay.
Asal ahaan Bakistan buu ka soo jeedaa.
Asal ahaan Pakistan buu ka soo jeedaa.
Waan garta.
Waagaas markaa koorsaan iibsanay annagoo team ah, Lacag fara badan baan ka bixinay weliba berigaa. Waxaa dhacday wixii intaa ka dambeeyey inaan marba update aan ku samayno oo suuqii iyo haddii jeerna waxaa jirta suuqan marka la joogo istaraatiijiyado kala duwan oo dadku ay lacag ku sameeyeen baa jirta. Marka waagaa ninka aan koorsada ka iibsanay, istaraatiijiyada haddaan ku shaqayno kabaanu barasaga. Mar dambaanu bedeli doonaa istaraatiijiyadii amaan bedeli doonaa.
Oo isaga aad ka barateen.
Tii aan horaasaa ka baranay. Laakiin ninkaas abaal weyn baan uga hayaa markaa forex la joogo barashadiisa iyo ka samaynta lacagta. Markaa taxanay ahayd laga soo bilaabo 2021 ilaa 2022 oo aan noqday qof trader ah oo isku filan oo suuqa lacag ka samayn kara. Taxanay ahayd. Marka waxaa jirta haddana waagii 2022 bilihiisii dhexe taqriiban ilaa lixaad ilaa toddobaad meelaha ayaanu istaraatiijiyad ICT la yidhahdo hadda ay ku dhisan tahay ama ay bixiso Godira FX Academy oo ICT la yidhahdo ayaan waagaa bilaabay. Muddaan waday, waxaan arkay inay long term trade lagu qaadan karo, yacnihi ay noqon karto istaraatiijiyad lacag lagu samayn karayo oo lagu bedelan karo wixii horaan gacanta ku hayay ayaan arkay. Marka 2022 ayaan usoo wareegay istaraatiijiyad la yidhahdo ICT.
Waa dee waayaheeday lahayd.
Waayo taxanay ahayd.
Inkastoo dee aad wax ka taataabatayba dee waayihiaas la soo marteen forex, haddana maxaad ka baratay? Su-aasha kale ku weydiina waa taas: maxaad ka baratay markii aad bilowday forex? Waxyaalihii kugu biira ama experiencegii kugu soo kordhay maxay ahayd, ama khibradda aad ka qaadatay forex?
Maarigow, saynu sheegnay markii horeba, forex waa laba muddi laba af leh.
Okay, markeeda horeba.
Markii hore. Haddii aanad qorsho iyo plan lahayn ama aanad waxaad ugu tala gashay oo kuu qorshaysan suuqan aanad ka lahayn, horta waa meel aad dhex dhiyoobayso.
Okay, aad ku wareereyso.
Aad ku wareereyso. Muddada aan suuqaa waday, waxyaabaha aan ka baran karo waxaa ka mid ah khibrad experience ahaana. Waa ta koowaade horta in qofku uu noqdo qof feejigan mar walba.
Okay, awarenesskiisu.
Awareness-gaaga waa inuu shimaa, yacni waa inaad noqotaa qof libaax soo ordaayo oo aanad u fadhiisanin. Waxyaabaha ugu waaweyn aan ka dhaxlay waxaa ka mid ah inaan horta labay leedahay. Waxna waa wax haddii halistooda xun wata, waxna waa wax wanaagooda wata. Waxyaabaha halistooda wata horaan uga soo sheekeeyo waa intii hore ee waayahaygu cusbaa weeyaan. Laakiin waxyaabaha wanaagga wata ee aan ka bartay waxa weeye inaan noqon karo qof financial freedom, inaan noqon karo qof isagu si shakhsiyana lacag u samayn kara.
Oo dee cidna ku tiirsanay.
Aan cidna ku tiirsanayn. Oo yacni intaan subaxii soo kaco, inaan soo tooso, xafiiskayga imaado, shaashadayda iyo kombiyuutarkayga shito, and then aan noqdo qof lacag samayn kara. Marka yacni waxaad dareemaysaa inaad noqon karto qof yacnihii lacag printer garayna oo isagu lacag samaynaya.
Okay, dee cidna ku suga, cidna ku odhan shaqo soo galiyo waxaas.
Aha. Waa waxaan boos lahayn, yacnihii maareeye lahayn, cid ku maamulaysa lahayn, cid ku xadidaysaan lahayn.
Okay, adunbaa dee isagayo ismaamulaya.
Aadun bay saynaya ismaamulaya.
Okay, waa.